Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film. Su'aal abaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada ka howlgala shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya xarumaha ku leh, filimadana kasoo saara. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Rajpal Yadav oo kamid ah agtarada dhanka majaajilada ku caanbaxay. Haddaba agtarkan Rajpal Yadav ayaa waxaa loo haystay deyn, kadibna maxkamadda ayaa waaran u jartay, sidaasina waxa uu ku tegay jeelka muddo 10 maalmood ah. Haddaba qaabkee ayuu u qaatay deyntan loo xiray Rajpal Yadav oo xabsiga lagu geeyey? Haddaba Rajpal Yadav ayaa waxaa la sheegay in uu deyntan qaatay, kadibna markuu uu deyntan ka qaatay nin ganacsada, wakhtigaasina waxay ahayd sanadku markuu ahaa 2010-kii, oo uu rabay in uu filinkii koowaad ee uu director ka yahay uu soo saaro. Filinkaasi waxaa la yidhahdaa magaciisa Atta Patta Lapta, waxaana director ka ahaa Rajpal Yadav. Waxaa Rajpal Yadav la sheegay in sidoo kale ay maxkamaddu ku xukuntay 1.6 crore Indian rupees oo ah ganaax dul saaran, maadaama lacagtaasi uu muddo la maqnaa. Ganacsadaha uu lacagta ka qaatay cadadkeedu waxa ay gaaraysaa lacagtaasi uu la wareegay Rajpal Yadav 5 crore oo Indian rupees, uu sheegay inuu filinkaasi la magac baxay Atta Patta Lapta uu ku maalgelin doono, kadibna markii filinkaasi la daawado uu lacagta usoo celin doono, sida caadada oo ay sameeyaan directorada iyo producerada dalkaasi India filimada maalgashta. Lacagta intay qaataan ayay kadibna soo celiyaan haddii filinkaasi uu lacaga badani soo xareeyo. Haddaba filinka waxa uu sii daayay, sida la sheegay oo maxkamadda laga cadeeyay, 2012-kii. Filinkiisana waxa uu ahaa filin aan flop ahayn, balse xoogaa lacaga oo aan badnayn uu ka helay Rajpal Yadav, balse deyntii lagu lahaa ee uu ka qaatay ganacsadaha reer New Delhi uma uusan celin. Muddo badan oo uu soo celceliyey amaba meermeeriyey, ugu dambeyn waxa uu qaatay ganacsadahan in uu warqad waarana u jara, maxkamaddana u gudbiyo deynta uu ku leeyahay Rajpal Yadav si uu ugu soo celiyo. Maxkamadda ayaa dhowr jeer looga yeeray, balse waa uu ka dhaga adeegay. Ugu dambeynna askar inta loo diray ayaa la qabtay. Waxaa la sheegay in muddo 10 cashaa uu Rajpal Yadav ku xirnaa xabsiga intii ay ka socotay kiiskiisa, dacwadiisana meesha lagu hayay. Ugu dambeynna lacagtaasi dadka faamilkiisa, oo xitaa waxaa la sheegay xaaskiisa marwada uu qabo in ay eedda dacwadda qaar iyadoo ay ku lahayd, oo markii dambe la iska fasaxay maadaama isaga xabsiga la dhigay. Ugu dambeynna lacagihii ayaa loo soo aruuriyey, banaanka ayuuna usoo baxay, diyaarna waxa uu yahay inuu filimo kala sameeyo, waa haddii laakiin deyn uu helayo, cid deyn siisa uu filimada ku maalgashto. Haddaba daawadayaal, dad badani oo ka hadlaya arrintan Rajpal Yadav ayaa waxay sheegeen maadaama aad tahay comediiste, dadka aad deynta ka qaadatay xitaa qaabka aad u meermeerisay ayaa waxay noola muuqatay, bay yidhaahdeen, majaajilo iyo sheeko qosol miiran oo idin dhex marta adiga ganacsadaha aad ka deensatay lacagta gaaraysa 5-ta karoor oo aad tiri waxaan ku maalgeliyey filinkayga Atta Patta Lapta, kadibna filinkaasi lacagihii kasoo baxay waa ay is cuneen, qaar ka midana aniga ayaa isticmaalay, sida laga soo wariyey Rajpal Yadav markii la yidhi maxaad lacagta u bixin weyda aad ka qaadatay ninkan ganacsadaha ee adiga filinkaaga kuu maalgeliyey. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay xabsiga la dhigay Rajpal Yadav kadib markuu deynta ka qaatay nin ganacsadaha oo degan magaalada New Delhi si uu filinkiisa Atta Patta Lapta ugu maalgasho sanadku markuu ahaa 2010-kii. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Halka aad ka daawanaysayna waa Saxafi Films. Waxaa idiin daadihinaya barnaamijka anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijka like saar, kadibna subscribe ku qabo Saxafi Films channel, kadibna waxaa taabataa gambaleelka si barnaamijyada markii ay hawada soo galaanba ay si toosa kuugu soo dhacaan, oo weliba iyagoo update aad ula socotid oo aad uga mid noqotid asxaabta ugu horeysa ee barnaamijyada ka baxa Saxafi Films daawada. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee loogu talagalay afkaartiina ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna daawadayaal, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.